إنتاج الشبلي تقدم.
Ilaahi subxana wa tacaala bishan soo gashay ee nabadda inagu gaadhsiiyey, Allah camalkeeda ina waafajiyo. Markuu ina waafajiyo kadibna Allah naga aqbalo. Caawa bishii oo inoo bilaabatay, ma la arkay iyo xaggee laga arkay ma leh. Taraawiixdiina waa tukan doonaa insha Allahu tacaala. Markaasaanan waqtiyada sheegi doonaa salaadaha la tukanaya, taraawiixda waqtiga la gelaya. Caawa kale durbo waa la gelaya, laakiin habeenada dambe la sooman yahay. Dabcan salaada cishaha waa la yar dib u dhigi doonaa. Hadhow cishaha kadib baan iclaanaadkaas samayn doonaa haddii la yidhahdo. Intaanan su-aalihiina u gudbin, waxyaabihii soomka la xiriiray een xalay ka hadalnay baan hal arrin rabaa inaan ku daro. Arrintaasi waa waxyaabaha sunnada ah ee soonka kaabayaashiisa ajirkiisana badinaya. Iyagana waxoogay inta ugu muhiimsana 5, 6, 7, 8 intii aan ka gaadho inaan insha Allahu tacaala 10 daqiiqo idin isku xasuusino. Waxa koowaad ee fadliga badani waa qiyaamu leylka. Qayb hor iyo qayb dambaba salaatu leylka inaad badisa weeye, oo nabigu yidhi sala Allahu alayh ali wasalam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaan istaaga habeenkeeda salaatuleyl tukada isagoo Ilaahay ballanqaadka iyo ajirka u ballanqaaday rumaysan, Ilaahay keliya dartiina ay ka tahoon dan kala ku lamaanayn, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigii hore oo dhan baa loo dhaafaya. Qiyaamu leylku ama salaatu leylku waxay bilaabataa salaada cishaha markaad tukato, waxayna dhammaataa aadaanka dambe ee salaad subax soo gasho inta u dhaxaysa. Nabigu alay slam habeenka qaybtiisii hore mararka qaarkood waa tukan jiray, oo cishaha markii laga baxaba way dhacday hore inuu salaatuleylkiisa ka tukaday. Way dhacday saqda dhexe intuu soo kacay bartamaha inuu tukaday. Wayna dhacday qaybta dambe ee suxuurta iyo wakhtigeeda ah intuu soo kacay inuu tukaday. Wakhtigii aakhirkii xayaatadiisii qaybta dambe u badnaa, laakiin midkaad ka tukataba salaatu leyl waxaa ka mid a salaatu taraawiixda. Taraawiix baad tukatay, kadib baad istaagtoo tukatay, tiro go'anna ma laha. Keliya hal waxun baa lagaa rabaa, inaadan laba jeer watar tukanin, laa witraani fii leyla. Qaybta hore haddaad watarka tukato, inta kale labalabaa tukan ama afar afar. Haddaad watarka dib dhigato ood inta hore labalabadaa iyo isaga daysato ood gadaal watarka ka tukata markaad suxuurta usoo kacdi, iyadana waa la ogolyahay. Sidaasaana fiican qofkay kari karay. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaadda habeenkii kusoo gebagabeeya ragcadda keligeed ee watarka ku gunaanada, sida fiican waayo. Haddii aad ka baqda inaad soo kici weydo ama kugu cuslaato, intaadan seexanba dhammee. Haddaad is leedahay awood baad u leedahay, waad soo kici kartaa, ku yar kalsoon tahayna, watarka inaad dib dhigataa fiican. Haddii intaa islahayd amaad soo kici weydaa hore ka dhammaysataa dib ka soo toostana, waxaa dambe laba laba ragcadood baad iska tukan. Salaatu leylka in la badiyo bisha Ramadaan si gaara baa nabigu u dadaali jiray sala Allahu alayh wasalam. Laba, qur-aanka akhriskiisa. Waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Saa darteed baa nabigu isku lamaaneeyey soonka iyo qur-aanka uu yidhi way shafeeco qaadaan, manaa rabbi bay u ergoodaan, ugu dacwoodaan qofka. Qur-aankuna wuxuu yidhaahdaa manactuhu nawma, habeenkiibuu iga seexan waayey. Oo qur-aanka kuwa lagu tilmaamay aanaa alleyli Habeenka saacadihiisa kala duwan bay akhriyaan. Qur-aan akhrisna habeen buu ugu fiican yahay. Maalintii waxunbaa shanqaraya, waxunbaa qaylaya, waxunbaa ku qalin daaraya. Habeenkii goorta la seexdo, codkuna xasila, cagtuna danto. Qur-aankaad akhrisanaysa haddaad macnaha dhuuxaysa iyo haddaad xafidsanayd iyo wax ku qalin daaraya ma laha. Saas darteed waqtiga qur-aan ugu fiicane la aqriyo waa inaad labadiiba isu geyso. Salaatuleylkii aad qur-aan ku akhrido, kitaabkaagana aad iska qaadato, wax fiican wey. Oo intaad salaatuleyl isaga istaagta kitaabkaaga qur-aanka ah aad ragcaddiiba xisib ama jus iskaga akhrido. Hadda waxoogay dhabar xanuun iyo aad leedaho ku yar daalo, kursi dhigo. Allahu akbar markaad tirada faatixada dhammaysteed waxoogay akhrida, iska fadhiiso. Markaa xisibkaaga sii dhammaynaysa iska istaag, gunaanad, kadibna rukuuc. Nabigu waagii dambe uu waayeelay calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yeeli jiray. Intuu iska fadhiisto ragcadda dhexdeeda oo qur-aanka wado wadeed salaadihii nabigu tukan jiray qur-aankii ma tukan karna dee. Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi nabigu keligii iska tukanayaano imida waxaa ihi ilah waa jaanise ku xidho hadduu salaada galee. Suuratulbaqaruu bilaabay buu yidhi. Waxaan siri buu yidhi 100 aayadood markuu akhriyu rukuuci doonaa, waa dhaafay. Markaan arkay si u socdo waxaan siri buu yidhi suuradda markuu dhammeeyo yuu rukuuci doonaa, waa dhammeeyo annisuu ku daba qabtay buu yidhi. Marka waa tira beeshay, xaggee lagu rukuuci doonaa waa ku tira beeshay. Ma isaga tagtaa, ma joogtaa? Nabigoo taagan baad ka tegi kartaa, iska taagno baa iri buu yidhi. Annisaa buu dhameeyey, Aali Cimraan buu dabada ugu qabta haddana waa hal ragcadogow. Walidaalika markaa waxaad ka garan kartaa markay Caaisho leedahay nabigu su u tukanayay laguhu barbarari jiray, markaasay dilaaci jireen. Markaasaan dhihi jiray naftaada maa u turtid, markaasuu dhihi jiray afalaa akuunu cabdan shakuuran. Ruuxa hal ragcad ku akhriyey Baqara iyo Aali Cimraan iyo Annisaa. Waxaan xasuusan jiray xadiidkaas waagaan jaamacadda dhigan jiray. Nin waxaa jiray Soomaali weeye, afka Ruushka iyo ardadii waagii hore tagtay ee 70 iyo dhowrkiibuu ahaayo, af Ruushku aad u yaqiinay. Haddana waddamada Raashiya buu daaci iyo sheekh ka yahay, waa Soomaali. Raggii xagga tegay, ardaydii iyo ciidamadii u tegay ee Ruushow baxdii ku go'doomay buu ka mid ahaa. Ninkaasaan la yaabi jirro, waxay dhihi jireen lugihiisu waa bir, ma daalaan. Salaada cishaha marka la soo tukado 10-ka dambe ee taraawiixda masaajidka nabiga Madiine lagu tukado ee lasoo noqdee la casheeyo buu istaagi jiray, salaad buu tukanayaa. Markaan soo suxuuranno isagoo ragcadda labaad ku jiraan u iman jiray, isagoo ragcaddii labaad ku jira. Qur-aankana aad buu xafidsanaa. Maalinaan weydiiyey ku celceliyey buu wuxuu igu yidhi ragcaddii 7 ilaa 10 jus baan ku akhriyaa, 7 ilaa 10 jus. Dee nin 4 saac habeennimo intuu istaagay 10 saac iyo badhaad ugu timid 4-tii barka subaxnimo, isagoo ragcaddii labaad u taagan. Markaan ninka arkaa waxaan xasuusan jiray xadiidkan Baqara iyo Aali Cimraan iyo Nisa hal ragcada lagu tukanayo. Qur-aankii imisaa la akhriyay marka? Qur-aankiina waad akhriday, salaatuleylkiina waa tukatay. Labada juz eed akhrisanayso adooba kitaab dhexda ka fadhiisatay, kursi ku fadhiya, xisib intaad akhrido soo ma rukuuci kartid. Meelaad u degdegaysa lama yaqaan, dulbana seexan maysid. Salaadda markaad gashana waa daaliyo waad cabursani, markaad ka baxdana kursigii baad ku fadhidaa, ogow nashaad baad yeelan. Adigii salaada lulmaysnaa soo maaha. Kii yaryaraa magalan, kii waaweynaa waa la xidhay ee khatar tahay, kii yaryaraa baa inaga shaqaysanaya. Qur-aankuna waa waxa labaad ee aad ku qiimo badan. Waxaa saddexaad oo aad u fadli badan sadaqada iyo infaaqa. Nabigu alai slat salaam dadka kale ugu deeqsiisan buu ahaa markii dadka la barbar dhigo. Markii isaga lagu soo noqdo sanadka isaga 12-ka bilood la eegana bisha Ramadaan buu ugu deeqsiisanaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Deeqdaana qur-aankay la socoto. Jibriil calayhi salaam baa habeen walba intuu u yimaaday qur-aanka isla meerin jireen. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Jibriil baa habeen walba u iman jiray Oy Qur-aanka isla akhrin jireen. Hal mar bay dhammayn jireen marka laga reebo sanadkuu dhiman doono nabigu, laba jeer buu Qur-aanka la dhameeyey Jibriil. Saa darteed sadaqada iyo infaaqa bisha Ramadaan, dadka baahan, agoonta, masaakiinta, dadka xanuunsan, dadka tabaalaysan, waa bisha ugu fiican ee ugu muhiimsan in laga warqabo. Ajir gaarana waaba loo sameeyeyo. Man fatara saa'iman falahu milu ajri. Qof sooman qofkii afuriya ajirkiisaoo kaluu leeyahay, ajirkiisaoo kale. Aduu hal maalin baad soomi kartaa, laakiin ajir 100 maalmood waad qaadan kartaa. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah dadkeennii Soomaaliyeed dacwadii iyo khayrkii wax badan baa gaadhay. Bisha Ramadaan marka la soo gaadho, masaajidda anaa afurin baa lagu tartamaa. Masaajidka aniga qandaraaskiisa ha la i siiyo, wixii ku bixi ha la iisoo sheego, ee timir iyo biyo 30-ka maalmood. War meeshan 1000 qof baa ku tukada, 2000-na ha ku tukadaan buu ku dhihi. Sanadkaba intaan raba inaan shaqaystay intaa weeye. Marka qiiradaa iyo fadligaas qof walboo inaga mida qofba intuu awoodo. Dadkaa meeshaa la afurinaya maahane, dad baa qoysas afuriya. Qoys dhan oo 7, 8 qof ah baa laga yaabaa 10,000 oo shilin, waa $100 ka yar, inay Ramadaanka oo dhan ku fillaato. Maanta niman waxaa arkay waxay yidhaahdeen barnaamij baan samaynay, 60 ilaa 100 qof baan diiwaan gelinay oo masaakiina. Habeen walba waxaan u samaynaynaa afurkoodii oo timir, biyo, casho, raashin isku jira. Meel hoolaan samaynaynaa, cuntadaanu karinaynaa. Maxaad u bilowdeen baan ku iri, maydaan samayn jirin. Masaajkaan tagnaba nin baa haystaa nala dhihi bay dheheen. Masaajkaan tagnayn dad afuriya dhahnaba nin buu u xidhan yaha nala dhihi. Markaan jaanis masaajidii iyo meelihii dadku isugu marayeen ka weynay baan war innagu intaan is urursanno maan 30-ka beri dad meel cunto ugu samaynoon afurino. Waxaan ku dhahay aad baad u fiicantihiin tartankaasi, weliba idinku afurin waad dhaafaysteene, iftaar iyo itcaam baad isku darteen. Qof intii raashin dhargey afuray oo dhargey, waana maqrib ka hor waa inuu qasab yimaaday dheheen meeshaas, oo wixiisii oo isdul saaran oo timirta biyahana ku afuro, raashinkana cuno. Haddii uu afurka iman waayo meel kale timir iyo biyo ka soo cuno, soo geli maayay dheheen. Waayo ajirka afurka waa nin buu soo siiyey, waana ka soo casheeya agtiisa. Maalin nin baa wuxuu yidhi masaajid baan rabaa inaan afuriyo. Waxaan ku ihi masaajidka intaasaa ku tukatee? Wuxuu ihi timirta iyo biyaha. Waxaan ku ihi timirta iyo biyaha waxaa la socda bacda timirta lagu qaybiyaa la socota, oo tii qashinka lagu gurayaa la socota, oo wiilkii ka shaqaynayay baa la socda. Intaba waan aqbalay buuri. Imaamyadii tukinayaa la socdaan ku iri, waanaad bixisaa. Wuxuu ihi imaamyada maxay? Waxaan ku ihi inta nacfigayd intaad qaadatay ajirka lahayd yaad imaamyadii ajirka lahayd uga tegi, backageka ama isku qaado ama dad baa isku qaadanaya banee waa ku iri meesha. Aftaarintii ajirkii masaajidka haddaad qaadatay yaad rabtaa imaamka tukanaya taraawiixda inuu bixiyo. Waxaan waxa waa package wada socdee. Waxay tilmaamaysaa qofku hadda wuxuu diyaar u yahay masaajidku iftaarka ka samaynayo, tan iyo imaamyada tukanaya anaa bixinayuu leeyahay. Packageka oo dhan hayga kala reebi. Qiiradaas infaaqaasi qiimaheediibaa dadka wacyigii gaadhay. Waxaan intaa ugu celcelinayaa innaguna tartanka inaan ka qayb galno baan u baahannahay. Meelo badan baa laga baahan yahay, abaarihii baa batay, gaajadii baa badatay, masaakiintii baa badan, qoysaskii baa badan. Haddii masaajidkii qof hortaa ka bixinayo, adna biyo iyo timir ha iska soo dhoobin, qoysasaan dab loo shidin baa badan. Waxaan u malaynayaa masaajidka 400 ilaa 600 oo qoys oo masaakiina ka diiwaan gashan oo ramadaanka ku hirta. Marka khayr Allah idin siiya, infaaqaasi waa sunanka waaweyn ee aadka u ajir badan ee nabigeenna ku dadaali jiray, ajirkuna ku dhammaystirmo. Waxaa afreeya suxuurta. Nabig wuxuu uhi tasaxaruu fa inna fi saxuuri baraka. Suxuurtu barakay leedahay.
Inaad badsato qasab maaha, wax yar ha noqdo, wixii aad heli karto suxuuro. Weliba suxuurta waxaa u fiican ta la dib dhigee la soo dhoweeye, aadaanka la gaadhsiiye maaha, laakiin in dib loo dhigo. Saxaabadu nabiga markay la suxuurteen yaa waxaa la yidhi suxuurtiinnii iyo salaada aadaankeedii misaa u dhexaysay? Qadru 50 aaya, inta 50 aayadood la akhriyo baa u dhexaysay dheheen. Waa qadar tobaneeyo daqiiqa ah. Waxyaabaha fadliga badan waxaa ka mida afurka iyo in la dedejiyo. Timir lagu afuro, haddaad weydana biyo ku afurto. Markay qoraxdu dhacdeen la hubsadana durbo la afuroon habeen dambe la sugin. Nabiga alay slam wuxuu ku tilmaamay ummaddiisa khayrku kama dhammaanin maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan khayr baa weli ku jira ummadda baaqi ku ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sunanka ah in ducada lagu dadaalo, gaar ahaan xilliga la afurayo. Dacwa mustajaabaa jirta xilligaa la afurayo. Xalay baa wax ka tilmaanaye ducada iyo allabariga in lagu dadaalo. Sidaa darteed waxaan ku dadaali doonaa nusaaca ugu dambeeya maalinba duruus baa jiri doonta casaradii, laakiin nusaaca ugu dambeeya inaan darsi jirin oo dadkii cashir iyo darsi dhegaystay loo firaaqeeyo, u gacan bannaanaadaan laba arrimood: qofkii weysada soo cusboonaysiinaya ee maqribka soo diyaargaroobaya, iyo inay ducaystaan oo Ilaahay baryaan saacadaha dambe. Insha Allah nusaacyada dambe iyo weliba galabta jumcada ah. Insha Allah galabta jumcadaana duruus masaajka ma jiri doonaan, iyadoo soonna tahay, casar jumcaadna tahoo jumcaduna galabtii saacad ducada la aqbala leedahay. Si ducada firaaqo fiican loogu helana galabta jumcada dadka waa loo firaaqayn doonaa. Waxyaabaha sunanka waxaa ka mid ee fiican cumrada. Nabigu sal ly slam wuxuu arkay gabar dadkii muslimiinta ah ka midoo wuxuu yidhi xajkii maxaad noo raaci weyey? Waa cudur daarato, waxay tihi duruufo saas baa ii diiday. Wuxuu yidhi Ramadaan hadduu soo galo cumrayso, fa ina cumratan fii ramadaana tacdilu xajatan maci, xaj aniga layla socday bay la ajirta. Waxa xajkaa ajirkiisana waa cumrada ee wakhti dheer inaad joogto qasab ma aha. Cumradiina hadda waa la fududeeyey, 24 saac iyo 36 saacadood cumro aad heli kartaaba. Halkan 6da subaxnimo ka baxda salaad subax ee duhurka aad Maka joogto cumradaaday bilaabanayso, habeennimadana tasaqdhaxa soo baxaysa haddaad dib u soo raacdo, halkan abaad salaada subaxee kale ku soo tukan. Cumratan fii ramadaana tacdilu xajatan maciina waad samaysay. Hadday howlo kaa kala daadsan yihiin ood aad u mashquulsan tahay, middaa 24-ka saaca qaca ka sii hotel aad karaysataba uma baahnin. Garaa ninkii dhalinyari, ninkii cafaad badan oo xoog badan, haddaad waxoogay jaanis hesho luuq masaajidka adoo labada go' qaba baad saa isugu legdi, bacna waxaad ku wadan dharkii aad iskaga bedeli lahayd labada go'. Horey markaa masaajidka ka soo baxdana haddaad duhurkii ilaa casar cumraysato iska joog ilaa maqribka, markaad afurtana diyaaradda kowda soo baxaysa haddaad soo raacayso maqrib iyo cisho israacay, horey garoonka isaga soo aadi wey. Marka wayba fududaatay oo diyaaradaha tooska ee direct flightka haddaad raacda 24 saac baabaad cumro kaga soo noqon kartaa. Wixii dacwo iyo duunye iyo camal halkan kuu yiilay inaad halkii kasii miisi kartaa. Wayba fududaatay ee sunnooyinka waaweyn waxaa ka mid ah cumratun fii Ramadaan. Sunnooyinka waaweyn waxaa kaloo ka mid ah ictikaafka 10-ka dambe. Bal adduunyada intaad soo afjarto 11 bilood iyo 20 beri waxaad caydhinaysay eed weydeed 10 beri ku qabqaban mayside. Bal reeraha iyo carruurta iyo shaqada iyo xafiisyada iyo dukaamada iyo magaalada iyo inaad bal xarigga intaad u jarto oo telefoonada iska damiso networka ka baxdo, aad bal masaajidka iska dhex joogto oo dib isu xisaabiso, dib isu waxayso. Soo lama dhaho markaad shaqada ku daasho meelo nasasho ah la yar tagaayo? Maxaa loo tegayaa? Markii iskuulka 5 maalmood la wada ardayda waxaa la yidhaahdaa maalin 2 maalmood ha nastaan, soo maaha? Saacad carruurta ha soo ciyaaraan, ha soo hawa beddeshaan si ay nashaad ugu yeeshaan.
Cibaadadii lafteedii mar loo yar faaruq noqdo oo dib isu xisaabiso oo aad xisaabtanto, maxaa kaa xumaaday, maxaa kuu hagaagay, maxaa kaa khaldamay, mawjadan baddan mashquulkaa marun baad rasmi uga dhex bixi doontaa, noloshuna way iska socon. Halkaana aad ka fiirisaa noloshii, reerihii, shaqadii oo kaa maarmay, oo hataa tiraada hayla soo hadlina, ha ii imanina, cidna yayna agteeda soo marin, cidna yayna telefoon ii soo dirin, adnaadan telefoonba dirin. Waxaad korka ka arkay reerahaagii iyo ilmahaagii iyo shaqadaadii oo kaa maarmay, adduunyadu hayway sii saaran tahay, adiguna aad ka maqan tahay. Haddaad dhimata say noqon lahayd iyo sida la isugu tashan lahaa baad arkay. Marka adduunyadu waa hangaraarac laguma dhutiyaa tahay, adoo qof ka baxay adduunyadu ma hakato halkeedii. Maalmuun baa la yar murugi, tanna maalmo unbaa bal sidii wax la isugu xidhxidhan lahaa ee lagaaga tashan lahaa, maalin iyo labo unbaa laga fikiri, tareenku uu socon. Saa mar baad saa run noqon doontaa adiga markaad keligaa saa u noqoto, adoon dadka hayla soo hadlinaba dhihin. Markaad ictikaafto wax kula soo hadli iyo wax kuu iman midnaba, maalinka hore maalinka labada way sii yaraan. Markii sidaa lagaagaba go'o adoo nool, haddaad dhimatana maalmo kadib saa unbaa si rasmiga lagu halmaami. Maxaa kaa horreeya oo dhigata inaad xisaabtantaad u baahantay? Ictikaafku marka waa isla xisaabtankaas iyo nolosha dambe ee ku sugaysi iyo sida tareenku dunidiisaga socon adoo jooga iyo adoo maqanba inaad ogaato. Kadib aad maalinkaa rasmiga aheed ka galban doonto sahay iyo xisaabtan iyo dembiyadaadii iyo ictikaafkaasina aad buu muhiim ugu yahay qofka muslimka bisha Ramadaan ee shayaadiintu kaa xirxiran yihiin in looga faa'iisto. Waa sunanka waaweyn. Intaasi waa qaybo ka mid ah sunanka waaweyn ee soonka qiimaha u yeela, soonka qurxiyee naashnaasha, ajirkiisa badiya. Allah ina waafajiyo. Wabaaraka allahu fiikum. Hadalku ducalaan buu taraaraa baa la yidhi, 20 daqiiqa igu tagtay. Qadara su'aalahan u gudbaynaa wixii lagama maarmaana, wixii uga yar maalaayacani aan inaga daaya. Bil Ramadaan baan ku jirnaaye, wixii yar maalaayacani inaga daaya, khayr Allah idin siiye. Caawa waxaa reeban hal noocoo su'aalaha ma qabanayo, ogaada, ka jawaabi maayo. Waan isfurnay, nin iyo naag baa isfuray, ha iisoo qorina. Wakhtiga iyagiyo kaloo dhan bay 90% qaateen. Maalintiiba 7, 9, 10 baana soo marta cusub oo isfuray. Marka caawa furiin ma qabanayo wax su'aalaha. Wixii waxaa u badin doonaa intay yaallaan soonka. Ducada la aqbalayay ma ka hor baa mise waa kadib afurka? Kadib waaye, ka hor waaye, ka hor xilliga ducada la aqbalo aadka loogu baahan yahay. Sideedaba acmaasha fadliga badan, wada u fadli badan waxaa ka mida wakhtiga dadku mashquulsan yihiin. Cibaadatun fi lharji ka hijratin ilaya, nabigu markuu yiri alai salaam, xilliga dagaal ku dhacay xabaddu qacda leedahay, qofkii cibaado iyo dikri xasuustaaye qof xilligii Nebi Maxamed hijrooday oo kaleetuu lamid yahay. Maxaa loo leeyahay xilligaa cid xasuusataa yar? Awqaadda ay dadku adag tahay in la cibaadaysto, xilliga dambe ee suxuurta ah habeenka muxuu ugu fadli badnaaday? Hurdada xilligay ugu macaan tahay wey. Inta soo toosi karta adag, inta soo toosi karta baa adag. Awqaadda adagii waa awqaadda afurka la sugaya. Khayr Allah idin siiyo, waqtigaa ku dadaala. Ramadaanka o dhanna ducadu waa furan tahay, haddaad afurtana ducadaada iska wado, inaad sunnaysato maqrib ka horeeyana waa sunanka fiican bay ka mid tahay. Shacbaan 15 markii la dhaafo kadib soon shardi aan galay ma soomi karaa? Way dhammaatay hadda. Su-aashan waqtigeeda waa la soo dhaafay. Caawa Ramadaan baan gallay, marka su-aashan waa expire, ka soco. Kuwa waktigoodu taagan yahay ka jawaabaynaaye, su-aal waktigeedii lagala soo daahay waaye. Saambuse lagaa qabay miya? 15 dad ma joogaan dee hadda, 15 Shacbaan cidna ma joogto hadda. Caawa waa 30kii, way dhammaatay iyo waa 30 weeye. Dadka qaar waxay leeyihiin hooyaday madaxa ayaa xanuuna, Biyo ayaa lagu sheegay madaxa marka maalinkii inta badan kaniini ayay isticmaashaa, raashin ma bixin kartaa? Waxaad u geyn xanuunkan haddayna la soomi karin oo intay cunto kiniinka suxuurta aynan afurka maqrib ku sugi karin, inta u dhaxaysa aynan ka sabri karin xanuun dartii, way afuri kartaa. Kadib maxaa laga rabaa? Dakhtarka aad ku noqon. Xanuunkan hadda ay u cunaysaay ma la noolowba inta la qiyaasi karo, mise wakhti bay wadiyoo dawaa u socoto inay roonaataan la rajaynayaa? Haddii inay roonaataan la rajaynaya way sugi inta rajadaa laga quusanayo. Hadday roonaatana way qadayn, hadday roonaan weydo iyo haddii haddaba aan rajo la qabinna raashinkii xalay aan ka soo sheekeynay baa laga bixin. Soonkii la soo dhaafay safar ayaan jiray, fidradii ma bixin, maxaan sameeyaa? Haddaba bixi, waa deyn kugu maqanoo masaakiin leedahay. Man addaahaa qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, waman addaahaa bacda asalaa, salaadda ciidda kadib ninkay bixiya ilaa goorma lama xadidin. Mar hadday dayn waajiba tahay, sidii xadiid kale nabigu ku yidhi weeye, fa daynullaahi xaqu bilqadaa, deynta ilaahay kuu leeyahay baa gudis iyo bixin mudan. Xaqa masaakiinta iska bixi, ilaahayna dembi dhaaf weydiisay inta aad la soo daahday. Haddaan salaatuleylka u tukado 4 rakaco dabadeedna 3 rakco ka waran? Salaatuleylka tira go'an ma leh intaad isku xidhi karto. Way dhacday nabigu alai sl salaam 5 hal ataxiyaadna wuu tukaday, kamaa fii saxiixi Muslim. 5 ragcadood oo hal ataxiyaadna wuu tukaday. Wuxuu tukaday 7 ragcadood oo laba ataxiyaad leh, oo tan lixaad intuu ataxiyaadsaday isagoon salaada ka bixin istaagay, tii kalena ku daray. Wuu tukaday 9 laba ataxiyaad leh, 3 hal ataxiyaadlena wuu tukaday. Hal mid baan la ogolayn bas, 3 laba ataxiyaadla lama ogolo, maqribkii bay u ekaan. Nabiguna wuxuu yidhi walaa tashabuhaa bilmaqribi, maqribka ha u ekaysiinina. Qadarka tirada aad isku xidhayso laba laba u fiican, ka badanna way kuu furan tahay. Qofkan wuxuu leeyahay salaadaha wuxuu leeyahay salaadaha wari balo Soomaaliga bal fiican u akhri, bal si akhri si fiican. Muxuu yahay xukunka qofka maanta soomanaa ee afur la yidhi ee diiday? Maanta yowmu shaki bay ahayd. Waxaa laga shaki qabay ma Shacbaan 30keed bay noqon mise Ramadaan kowdii bay noqon. Maalintaas in la soomo lama ogola. Nabiganna waxaa ka sugan saxaabigu inuu yidhi man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa abalqaasimi sala allahu calayh wasalam. Nabiguu ka reebay dadka. Saas darteed saxaabigu wuxuu yidhi qofkii sooma maalintaa laga shakisan yahay labada bilood midkay tahay, Nabi Maxamed buu caasiyey oo amar diiday. Amar diidada Nabi Maxamed inaan ajir laga helayn adba waad og tahay, ha ku dambaabin, khayr Allah ku siiya. Taa waa xukunka masalada. Asagu dee haddii uu jahli iyo wax ugu cudurdaarkeeda lahaa wuxuu sameeyey waa khalad, isagu cudurdaar inuu yeesho waa laga yaabaa.
Salaadahee?
Salaada oo raatibada sunnada haddaanan tukan gadaal ku tukan karaa?
Salaadaha ah.
Raatibada haddaanan tukan ma soo celin karaa?
Tan soon ma ii kaadi. Wuxuu yidhi
Gabdhaha waa aad u yartahay, ma arkaa.
Tanina Ramadaanka ma aha, waa dhiig furan. Kuwa soonkaan horraysiin, kuwa kale wakhtiga u soo hadhay leeyihiin. Dhiig joogsan waayay ka hadlaysaa. Qof jaad qaadka ka shaqeeya ma la afuri karaa? Haddii aad miskiin tahay, haa. Xoolahaba masaakiinta inuu wada siiyay ahayd. Qofka miskiinka ah xoolaha waxyaabaha kasabka xaaraanta ah laga shaqeeyey, daroogada noocyadeeda kala duwan, ama qaadle ama khamridhe ama xashiishdhe, waxyaabaha sunta ah qaybahooda kala duwan, tubaakada, sigaarka, ribada, laaluushka, xoolaha xaaraanta qofka ku soo galay waxaa waajib ku ah inuu isdhaafiyo. Xagee geynayaa? Dadka danyarta ah iyo danta guud buu ku bixinayaa, ama dan guudoo ummadda ka dhaxaysa, jidad, isbitaallo, iskuullo, ama dad danyarahoo baahan oo masaakiin ah buu siinayaa. Taa maxay ka dhigan tahay macnaheedu? Miskiinka waa la siinayaa, isaga wuu qaadan karaa wey. Kii la siin lahaaba haddii aad tahay, de siintii unbay ka mid noqonoo adiga way kuu bannaan tahay. Haddii aadan ahayn dadkii masaakiinta ahaa, xoolahan laga afurayana kuwii jaadka ay yihiin, ha ka afurin. Waayo xaaraanta adigu inaad cunto kuuma bannaanayn, adigu inaad cunto, isna inuu cuno ma bannaanayn, adna inaad cunto kuuma bannaanayn. Waa haddii aadan masaakiintii xoolahani u bannaanaayeen aadan ahayn. Wuxuu yidhi anuu xogay xaaskayga fara ka ciyaarayna lana sooman yahay, laysoo dhaafo, soonkaygii ma jabayaa? Jawaabtu waa haa. Nabiga calayh salatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu rasuulka ilaahay, anoo sooman sidan ma samayn karaa, faraka ciyaar iyo taataabasho? Wuxuu yidhi maya. Ninkii markuu dhaqaaqay nin kalaa yimid, wuxuu rasuulka ilaahay, anoo sooman ma samayn karaa? Wuxuu yidhi haa. Saxaabadii waxay dhaheen waxaan fiirinay labadii nin, ninkii horena nin dhallinyaru ahaa, ninka dambena nin waayeelu ahaa. Kan isagaaba intii iska dhammaatay wax soo dhaafi ma jiro. Ninka kalena karkaaba afka joogo daarisu buu baahanya. Marka kan loo diiday waa nimay u badan tahay inuu ishayn waayo. Kan loo oggolaadayna waa nimay u badan tahay inaan waxba ka tanbadinaynin. Saas darteed Caaisha waxay tihi nabigu isagoo sooman kaana yubaashiru nisaahu wa ayukum yamliku irba kamaa kaana rasuulullah yamliku irba. Kiineebaa laakiin isxajin kara oo isaga adag sidoo nabigu isu xajin jiray isaga adkaa, ma isxajin kartaa waya. Marka haddoon isxajin karin baa dee aga warwareegtay. Waman xaama xawla alxima yuushiku an yaqaca fiihi, Nucmaan ibn Bashir xadiiskiisii waay. Meeshii baad aga warwareegtay adigu dee adoo calooshaadu buuxdo haddaad dhuunta taataabato inaad mantagto sooma, laakiin calool aan waxba ku jirin ma mantagto haddii dhuunta la taataabto. Sidaasoo kale wey, soonkii waa kaa jabi, istikfaarna waa lagaa rabaa, waadna soo qadayn. Tani soon ma aha. Tanna soonka ma aha.
Tanna maaha soon. Waa u soo noqon doonaa haddaan waqti u helno. Wuxuu leeyahay arbacu baqaraati min alibili maqshe, arbacu baqaraati min alibili buu weydiinayaa. Kana waa u soo noqon doonaa haddii ala yidhaahdo. Haddaan witriga raba dib inaan ka tukado, taraawiixdana la yidhi imaamka ha lala dhammeeyo, maxaan sameeyaa? Seen dhagax laba shimbirood ugu wada dilaa? Imaamka inaan la dhammaystana waan rabaa, oon ajirkii la sheegay helo ka qiyaami leyli ahaa, watarkaygiina dib inaan ka tukadaan rabaa, imaamkuna watar buu ku dhammaynayaa. Si laysu waafajiya ma jirtaa? Haa. Mar allaale marka ragcadda u dambaysa imaamku tukanayee galo, adigu watar ha niyoonin ee laba ragcadood niyo. Mar alla markuu atixiyaadka dhammaysta intaa istaagta ragcad labaad ku dar. Sidii qof salaadii subax laba hal ragcada ka soo gaadhay sidii ama maqribka ka soo gaadhay laba ragcadood, markii hal ragcada ay taa dhaaftay, salaaday ragcad ku dhaaftay soomaadan ku darteen gadaal. Mar allaale markuu assalaamu calaykum dhaho, ha ka bixin salaadii, istaagoo ragcad labaad ku dar. Aduu watar maada tukanin, imaamkiina waad la dhammaysatay. Labada shimbirood dhagax sidaa ugu wada dil. Qofka suuxa soonkiisa ka waran? Qofka suuxa waxaan u malayn xalay baan tilmaamay, laakiin dib anna ma xasuusanin, idinama idimin xasuusanin. Qofka suuxa waa laba qaybood. Marna qofka waalan baa la raaciyaa, marna qofka hurdaa la raaciyaa. Hurdadu soonka waxuma dhinto ka soon ahaan, salaad baa kugu dhaaftay iyo waa arrin kale. Caqliga tegey ee maqanna soonka wuu jebiyaa. Qofka suuxaay labadaas kee raacaya? Waxaan dhahaynaa suuxdintiisu wax maalintoo dhan qaataybaa mise waa wax googo'ayo marna uu suuxayo marna miyirsanayo? Hadduu suuxayoo miyirsanayo sida hurdada weeye, soonka ma jebinayso. Hadday maalintoo dhan qaadanaysa iyo koomaduna soon ma ansaxayo. Qofkii soon ka tegay sanadkii hore oo iloobay intuu ahaa, maxaa xal ah? Qof horta soonkii dayacay baa muuqda, wakhtiguu joogayna ma soomin, intuu ahaana ma xasuusanin. Si kastaba ha noqotee, inta ugu badan eed u malaynayso, intaad filaysee ugu badan baad qadayn, waayo in lagugu lahaa soonkii waa la hubaa. Inaad qayb ka soontayna waad hubtaa. Inta badan eed u malaynaysa, inta ugu badan inaadan soomin aad u malaynayso baa qadaheeda lagugu yeelanayaa. Tanna soonka ma aha, inkastoo laga yaabo taraawiixda inay ku lug leedahay. Tan axkaamtii ma aha. Keebaa fadli badan, taraawiixda oo aan jamaaco ku tukado iyo in aan gurigayga ku tukado? Haddaad tukan karta gurigaagaa fadli badan. Taraawiixi buuna xadiidka saa sheegaya ku yimid. Nabig alay slam bil Ramadaan yuu habeen tukaday, isagoo iska tukanaya saxaaba arkeen, way ku xidheen. Habeenkii labaad waa la isgaadhsiiyey, Tiradii way soo badatay, ku xidhatay. Habeenkii saddexaad waa la isgaadhsiiyey, way ka sii bateen. Habeenkii saddexaad bay ahayd mise habeenkii afraad bay ahayd? Nabigu markuu arkay sida loo socdo, gurigiisuu iska galay, masaajkiina waa lasoo buuxdhaafiyey. Meelaha la ag marmaraayo dhagax yar yaraa albaabkiisa qadh laga siiyaayo si loo lahaa juuq uma dhihin. Salaad subax iyo suxuur baa lagu gaadhay. Salaad subax markuu tukiyey wuu hadlay oo wuxuu yidhi, war xalay waxaad samaynayseen igama qarsoonayn, dadaalkiinna iyo orodkiinna waxaan ka baqay Ilaahay inuu waxyiba soo dejiyo waajib laydinkaga dhigood awoodi weydaan. Guryihiinna ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaadaad tukata waxaa ugu fadli badan gurigaaga markii faradka waajibkaa laga reebo. Meesha la joogo waa xaggee? Waa masjidkii nabiga. Cidda tukanaysa waayo waa Nabi Maxamed. Xaggee wakhtigee la joogaa? Habeen bil Ramadaan. Haddana nabigu wuxuu yidhi guryihiinna ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Dee waa qofkii tukanaya. Shaydaanku mar wuxuu sameeyaa guriga ku tukuu ku dhihi, markaa meesha ka tagtana wuu ku mashquulin, tanna kuma tukan, tanna kuma tukan, xaggana guriga ku tukuu kaaga soo kaxeeyey, gurigiina beriya baas kaloo kugu furay iyo hawlo kale. Haddii aadan tukanaynin guri haddaad tagto, dee salaad iyo salaad la'aan isku mid maaha. Tana jirkeeda iyo jamaacadeeda qaado. Haddaad gurigaaga ku tukan karto, gurigaa ka fadli badan. Adoo sooman intaad seexato, haddaad riyooto, dee wixii rag qabsan jiray ku qabsado ama wixii gabadh ku dhici jiray kugu dhaco, rag iyo dumar waa la riyoodaa soo maha. Shahwo sidaa ku timaado, soonku ma jabayaa? Maya, waadun qabaysan. Qof hurdaayey khiyaar ma laha, waxna ma oga, ogaan la'aan bay kaga timid. Waxaana la mid a xataa adoo soo jeeda hadday ogaan la'aan kaaga timaado, oo shahwada ogaan la'aan ma ku timaada? Haa, xanuun way ku iman kartaa qof aan xajisan karin. Waxay ku iman kartaa naxdin, aad haddaad u naxdo dadka qaar bay ka timaadaa. Xilli aan filaya 1985 inay ahayd baan imtixaan gallay madraso. Markaan ka soo baxnay baa nin wuxuu yidhi, naxdintaan naxay, shahwadii baa soo dhaaftay, meelaan ku qabaystay la raadi. Waagii hore de kutubtun baan ku arki jiray, markaasaa iigu horreysay qof sidii ayna arko. Ninkaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Siyaababa kaa iman kartaa adoo dhoweyn. Saas darteed qofkii iska keenaa laga hadlayaae, qofka hurdo ay kaga timid salaadiis waxu dhibaysa, rag iyo dumarkuu dooni ha noqde. Waalid xanuun badan haysto, xanuun muddo dheer, meel kale fogna aan joogo, sidee baan uga bixinayaa? Lacagtuse waa imisa? Raashin baad ka bixin, masaakiin baadna siin, meesha aad joogtaadna ka bixin. Qofka bixinaya meeshuu jooguu ka bixinaya masaakiinta la joogta. Waana soo sheegnay, xalay baan soo sheegnay, soo maahayn? Maalintii haddaa raashin cayrina bixinaysa 625 garaam oo cuntada qaalibkaa weeye. Soon 10 sano ka hor qof lagu lahaa, kadib wax ka soomay, waxna weli lagu leeyahay, tiradiina hilmaamay, maxaa xaalkiisu uu yahay? Waan soo sheegaan u malaynayaa. Kii soonkii hore lagu lahaa tiradiina hilmaamay, kiin buu laxugu yahay. Nin baa ictikaaf ku jira, telefoon uu ku xallinayo danaha qoyska ma qaadan karaa, ma qaban karaa? Dabcan telefoon waad qaban kartaa dabcan, laakiin shuruud baa ku xiran markaad masaajidka ictikaaf ku tahay, inaadan dadka dhibin. Dadkani cibaaday u yimaadeen, qaar baa hurda, qaar baa qur'aan akhrisanaya, qaar baa tukanaya. Dadka qaarkiina telefoon hadduu qabto masaajidka waa laga qaxi qayladiisa.
Masaajidkaa qof jiifi kara iyo qof qur'aan akhrisan kara iyo qof salaad tukan kara iyo qof ducaysan kara ma leh. Qaaq buu dhihi. Kow, shardiga koowaad waa dadka inaadan dhibin, kaasaa asaasa. Inta kale aduu iska daa markaan leenahay mashquulkaasi dikri iyo cibaado ku dhaafin, waxbaa laguu soo sheegi kaa naxiya, wax yaroo haddii lagu waayana la xallisan karo, haddii lagu helana stress kugu abuuri oo ictikaafkaba kaa kala goyn kara. Saas darteed telefoonada qaarkood haddii markaa lagu helana qoortaa lagu geli, haddii lagu waayana 5 daqiiqa kadib laguma baahno, waa la tashan. Waxaasoo dhan baad ka badbaadiya telefoonka markaa iska dayso. Laakiin dembi weeye maaha waxa, laakiin dembiga ah waa dadkii cibaadada u yimid inay dararkaaga iyo dhibkaagu gaadho. Telefoonada markaad ku hadlaysana, khayr Allah idin siiye, qofkaad la hadlaysa moogtahay dhegtuu u saaran yahay, inaad dhawaaqdo uma baahnid. Dhawaaqan aad arkaysaan waa unbarasho iyo nafsi weeye maahane. Dad telefoon ku hadlayoodan maqlaynin oo aayar hadlayso mayna maqal, dadka kale way maqlayaan. Aayar haddaad hadashana waa lagu maqli, haddaad dhawaaqdana waa lagu maqli. Dhawaqu wuxuu leeyahay dadkii oo dhibto, sirtaadii oo bannaanka taalla. Nin oday aan deris noqonnay, siyaasaha Soomaaliya aada ugu jiray. Habeenkiibuu marka meel balkoon oo guriga geeskiisaa soo fadhiistaa xagga dambe ah, oo dadkii waad ka fogaatay buu isleeyahay. Laakiin halka markuu ka hadlayo laamiga dhinaciisa kalaa qayladiisa laga maqlay, oo weliba habeenkii markaasuu kawda habeennimuu daldalmi. Mar waan ka seexan weynaa, markaad soo jeedana wuxuu leeyahay oo dhan baad dhegaysan. Wuxuu ninka akrinaya haddaad aragto, maruu qof ka hadlayo, maruu ree hebel ka hadlayo, maruu laaluush ka hadlayo, subaxii safka hore kugula soo tukanoo wardi marba kuli wareedhe, maxaad salaad dadka salaada safka ugu dhigi? Waxaan ogaa xalay ka hadlaysa, yaad maqlaysay buuri. Keligay mehe, xaafadda oo dhan baa lagaa dhegaysanaya. Markii dambe waxaa isugu yimid shan nin oo shan dhinac kala ah oo mid walba ka seexan waayo dacwo ah. Warniyo Ilaahay maa ka yaabtaan kaa seexanna kowda labada habeennimo dhawaquu ninka dhawaaqayo, ninka suuqa naadada taagan baad moodi. Marka dhawaqan waa marad iyo barasho iyo dhaqan xumo weeye. Dhawaqan ka daaya, khayr Allah idin siiya. Qofkan su'aal waktiga suxuurtaagu weydiinayaa, laba qoluuna isla keenay. Wuxuu yihi dad qurbay ku nool yihiinoo aadaanba maqlaan, goormay suxuuranayaan? Waa kow. Dadna meelaheennan ay ku joogaanoo 10 aadaan oo kala socota, marka mid aqdimaya mid baa aqimayo waa hore aadaamay oo dadkii waa lagu wareeray. Goormaa la suxuurtaa? Ka aadaanka maqlin baa dhib yar, kanaan aadaanka maqlin baa dhib yar. Dadku mu'adiniinta laftoodu brogaraamyo telefoonada iyo saacadaha ku jira lagu aadaamaayo waktiga lagu ogaadaa. Midkaa ay raacayaan raac, ama safar ahaw ama diyaarad saaraw ama badda ku jira. Brograamyada saacadaha qaarkood, telefoonada brograamyada firiiga ahe Play Storekiiyo laga soo wada dejisto ee salaadaha intaad iska fiirisaan ku shiica idinkoon qaadanin oo kuwa sunnada Umulquraa iyo kuwa lamidka aad soo dejisataan, kuwaasay iyaguba ku aadaamaano intay bannaan istaagaan fajir dhashay ma fiiriyaane, kana iyaguba raacayaan raaca. Waxaa dhibka badan kan aadaanada fara badan. Waxaan aad uga helay maalin dhaweyto wasaaradda arrimaha diinta ee qolyahan Somaliland salaad subax aadaanka wakhtigiisi ay xadeeyeen, oy wakhti go'an u sameeyeen masaajidoo dhan wada aadaamaan bishii Ramadaan. Haddii kale dadka waa la qasayaa. Boqolkan barnaamijee lala soo kala degayo, mid barnaamij Turki uu wataa, mid barnaamij Masar uu wataa, mid barnaamij North America waqooyiga Maraykanka uu wataa, mid barnaamij Sacuudi uu wataa, Nin walbo inaga mid ihi App Store iyo Play Store intuu galo mid iskala soo degi, kiibuuna masaajidkii kaga aadaami, wuxuu isagu arkay kuma aadaamayo. Markaasaa saa la sheegay baa mid baa addimay mar hore, mid baa ka daba addimay, mid baa kan qabsatay. Waxa ugu fiicani hadday awood iyo sulto jiri lahayd aad masaajid kasta ha laga aadaamo, laakiin waktiga hal waqti bay salaadu soo gashaa. Laba masaajidoo hadda laba waqti ay u soo kala gasho, ma malaysan laba masaajid sidii ku yaalla laba waqti inay u soo kala gasho. Hal waqti bay soo gashaa, halkaa waqti in la aadaamay leedahay. Hadday taa kuu suuroobi weydo, sidii Cabdullaahi bni Cumar iyo samayn jireen markay sidan oo kala qabsata samee. Cabdullaahi bni Cumar ka labaad buu sugi jiray, ka koowaad waa aadaamay, wuxuu leeyihi walaadii way soo gashay salaadii, markhaati buu u baahan yahay buu dhihi jiray. Mid labaad markuu aadaamo iska joojin jiray, wuxuu dhihi jiray markhaati labaad, laba markhaati baa salaaddii way soo gashay yiri, bas weeye, haddaad laba maqasho iska jooji, saasaa ugu fiican. Ka horeba haddaad kii horraysaad maqasho haddaad isaga joojisana waa kuusii badbaado badanta oo kuusii fiican. Qofkan wuxuu leeyahay qof dumar oo 3 soon lagu leeyahay raashin ma bixin kartaa? Waxay ku xidhan tahay tirada 33 midii lagu leeyahay macna ma laha. 3 baa lagu leeyahay mise 30 baa lagu leeyahay, macna ma samaynayso. Ma qadayn kartaa mise ma qadayn karta? Waay, hadday qadayn karta ha qadayso. Markay qadayn kari weyday tabarta u run sheegto, markaa raashin inta ku soo hadhay ha ku bixiso. Qofka wuxuu leeyahay qofku markuu cadaydo ilkaha dhiigga ka yimaada soonka ma jebiyaa? Maya. Dhiiggu xagee ka yimid? Ilkaha. Jirka dhiig soo baxay oo soonka jebiya, dhiigga umusha iyo kan caadadaa jira, dhiig kaloo soon jebiya ma laha. Ama isagu nabar ha u soo baxo iyo cadaya wax lamida, ama ha ku soo baxo faleebi iyo dhiig lagaa qaaday iyo qofaa dhiig u shubtay iyo ha ku soo baxo. Dhiig jirka ka soo baxay soon waxaa jebiya kan umusha iyo kan caadada, inta kale soonka ma jebiyaan. Afkan uu ku soo dhacayna, afkan usogaad biyaha ku luqluqanaysay cadaygu ku jira maaha, bannaanka unu isaga tufo. Haddaad liqdo dee waxaa liqitaanku ku jabaye inuu ilig ka soo baxay inuu dhiig yahay ma jebin. Biyaha haddaad liqdaba soonka waa jabayaa. Waa ninkaan soo marraye oo si ka sii darana weeye. Ninkii lahaanoo soomanoo fara ka ciyaarayoo waxay ka soo fakaday, soomaynaan soo marin. Ninkaan muxuu ka hadlayey? Xaaskiisa. Wax ka xun buu ka sii hadlayaa kan. Dhallinyaraan ahayee telefoon shukaansi haddaa intaan shukaansi ku galo wax iga fakada ka warran buu leeyahay. Baalka kala daaya dee khayr allah shaadiinta way u xirxirnayde maalintii waxaa ku dhex wadaan maxay tahay? Mise adigu markii hore abadan tabar badan lahaynoo ku yaryaraabaa kaa adag. Nin baa waxaa lagu yidhi hebel wuu dhintay. Maxaa ku dhacay? Hargab baa ku dhacayoo feedhaha ku dhuftoo neeftaa ku istaagtay. Laa ilaha, hargabkii fiif la dhihi jiray soo maaha. War markii hore uusan tabar lahayn buu yidhi. Markii hore ninka maalin cadday isagoo soomanoo kii waaweynaa xidhan yihi waxaa samaynaya, markii hore uusan tabar badan lahaynoo ka yaryarkaa ka adkaa, kuwa carbiska ee layniga ee cusub baa qofkaa ka adkaaday. Soonku hadday saa intaad samayso shahwadu timaado soonku wuu jabayaa. Ayayadoo maskaxda ka xanuunsan oo iska hadasha oo waxba garanaynin fitrada ma laga bixin karaa? Sakaatulfitriga waa laga bixin qofka nool, ilmaha dhashay caawaa laga bixin. Caqli iyo garasho kuma xirna sakaatulfitri, laakiin fidye soon laguma laha, soonku kuma waajibinba.
Qofkan wuxuu leeyahay watarka keliyaan tukadaa, inta kalena waan halmaamaa, ma igu filan yahay? Horta waa sunno salaadahan, intaad tukata ajirkeedana waad heli, intaad ka tagtana dembi madihid, laakiin ajirkii unbaad waayi. Hadba intaad tukata ajirkeedi unbaad hal ragcadoo watar haddaad tukato iyadaasaad ajirkeeda leedahay. Waxaa la dambaabaa haddii laga taga waa waajibkee. Sunnadu waxaa weeye almutatawicu amiiru nafsihi, adaa isxukuma. Haddaad samaysana ajir baad heli, haddaadan samayninna ajir mehe kama helaysid, ajirkii unbaad waayaye ma dambaabaysid. Ama badso ama yarayso. Maalmo ayaan xanuunsanaa, calooshaa i socotay, haddana daawo ayaa ii socota, tabardarri ayaan dareemaya, Allah ku caafiyo. Marka 2 maalmood daawada ka dhiman ma iska afuraa? Haddii dawada aad qaadanayso aadan qaadan karin suxuurta iyo afurka, hadday kugu filan tahayna dhakhtarka la tasho soon. Haddii aadan soomi karin ama dawada haddaad joojiso xanuunku kugu weynaanayo ama kugu dheeraanayo, dawada intaad dhammaysanaysa iska afur, dib baad ka qadayn doontaa. Faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin baa tahay. Fidyada meeqaa la bixin buu yidhi. Can kulli yawmin muddun baa la bixin. Mudka qadarkiisu muxuu yahay? Waa suuska rubaci. Waxaa la wasaacu suusku arbacatu amdaadin, 4 mud waaye. Saaci imisuu u dhigmaa? Waa kaan fitrada ku bixino 2500 oo garaam, 2 kiiliya badh. 2 kiiliya badh afar u qaybi, 4 maalmood bay ku filan tahay. Salaaddii waa la dhaafay. Raalli ahaad, maxaad ii qaboodi intan soonkaan ku saabsanay wakti baa loo waayey, wakti baa loo waayey. Marka insha allahu tacaala ya ha dee kuwa wakti loo waayey fara badan bay ka mid tahay. Qaalmo lo oo gabadh lagu meheriyey waa horu weydiinayaa. Arbacu baqaraati min alibili ma maqashay? Kiliibka wareegaya meelaha maadan arag. Nin baan u guurinayaa gabadho, waxaan kugu ankaxtuka wamahruhaa arbacu baqaraati min alibili ma arag. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaaha illa anta